Kormeerkan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiinta wehelinayey ee ay ka mid ahaayeen mayor ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xoghayaha fulinta ee dowladda hoose iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo injineerada dowladda hoose iyo dowladda dhexe ayaa waxa ay kormeerkan ku gaalabixiyeen goobaha loo yaqaano biyomareennada ee la yidhaahdo drainage-ka, kuwaasi oo ay waxyeello soo gaadhsiiyeen roobabkii dhowaan ka daayey gobolka Maroodijeex. Waxaana ay goobaha si kala duwan ay ujeeddada ay u tageen ahayd sidii ay ugu kurgeli lahaayeen dhibaatada ay ku hayaan meelaha ay ku yaalaan iyo sidoo kale waxyeelada soo gaadhay iyo waxyaabaha laga qaban karo. Kormeerkan ayaa waxa ay ku tageen biyomareyno kala duwan oo ku yaala degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Aar, agaasimaha waaxda nashaqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen Muuse, injineerka caasimadda, waxaana ay ka warramay dhibaatooyinka ay drainage-ku ku hayaan xilli roobaadka magaalada.
Waxaanu insha Allah qaadanay qorshe guud oo ay ka midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo lagu fulinayo in lagu furo, lagu ballaadhiyo, laguna dhiso dhammaan drainage-yada caasimadda, dibna loogu hagaajiyo kuwii hore u jiray.
In laga hortago khasaaraha ay keeni karaan daadad, maadaama daadadkii hore ay laaga fara badan dumiyeen, intaa in ka badanna dumi karta haddii roob intaa ka weynido. Marka assessmentkani imika emergency ahaan waxaa loo qaatay ilaa 10 ka mid ah. Markaa 10-kaasi markay dhammaadaan, insha Allah, streamska ama dooxyada magaalada oo dhan ayaa evaluation lagu samayn doonaa.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale mayor ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaanay tilmaameen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in qorshahii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo ka kooban qaranka u sarreeya iyo oo matalo barasaabku, wasaaradda howlaha guud, in aanu isku duubni ku shaqaynayno oo kor loo qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii arrintani waxay daaran tahay uun saddex arrimood: waa ballaadhin, sidoo kale dhisid iyo in la banneeyo dhammaan drainage-yada waxa blockage-ka ku ah. Marka haddii lahaydmo bulshadana waxaa muhiima inay arrintan gacan ka siiso dowladda dhexe.
Waxaa lagu shaqaynaya oo amarkii madaxweynaha ee ahaa in dadka laga saaro laagaha iyo drainage-yada.
Gebagabadiina barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay ujeeddada kormeerkan ay ku marayaan goobaha biyomareennada, isagoo oo digniin diray.
Annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa aanu maanta tallaabadii ugu horreysay aanu halkan ka bilownay laagta Green Plaza, in marka hore daraasad lagu sameeyo waxa keenay fatahaadan ka dhacday caasimadda ee dhibaatada iyo khasaaraha badan geysatay, ee dadku ku dhinteen, ee guryuhuna kaga burbureen. Kadibna aan u gudubno sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha oo aanay mar dambe inugu soo noqon insha Allahu. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka dhistay meelaha biyomareennada iyo laagaha, oo ay ugu horreeyaan dadka tijaarta ah.